Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii ganacsiga oo aynu toddobaadkan ku soo qaadanayno Bangiga Ganacsiga Horumarinta Itoobiya oo kulan 5 maalmood ka socday magaalada Jijiga la yeeshay shirkadaha yaryar, kuwa dhexe iyo qaar ka mid a ganacsato ka kala yimid gobollada deegaanka, si faham buuxa looga siiyo qaabka lacagaha deynta ah looga qaadan karo Bangiga Ganacsiga Horumarinta Itoobiya. Kulankan oo iska kaashadeen Bangiga Horumarinta Itoobiya iyo xafiiska ganacsiga ee warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shirkadaha yaryar, kuwa dhexe iyo ganacsatada laga soo kala xulay gobollada deegaanka lagu bareeyey muddada uu socday shirku cashiro la xidhiidha qaabka deymaha looga qaadan karo Bangiga Horumarinta Itoobiya iyo shuruudaha looga baahan yahay qof kasta oo deyn raba iyo siyaabaha looga faa'iidaysan karo deymaha uu Bangiga Horumarinta Itoobiya bixiyo. Wuxuuna Bangiga Horumarinta Itoobiya uu diyaariyey sanadkan 500 oo milyan oo bir inuu deymiyo shirkadaha yaryar, kuwa dhexe iyo ganacsatada, ciddii buuxisa shuruudaha looga baahan yahay.
Inta badan deegaankeenna bulshadeennu waa bulsho inta badan dowladda ku nool oo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan iyo shaqaale ahaan si walba xagga dowladda ayaan soo eegnaa. Ganacsiyo waaweyn, warshado, kaabayaal waaweyn iyo waxyaabaha dadka nolosha asaasiga ee ummad beddela. Laamihii kale waan ku liidanaa, ma lihin warshado, ma lihin muxuu ahaa ganacsiyo waaweyn, ma lihin muxuu ahaa beero iyo wax waaweyn oo investmentyo waaweyn oo la taaban karo. Waxaan inta badan ku mashquulsannahay dhammaanteen wada eegnaa waa qaab dhismeedka dowladda, miisaaniyadda dowladda weliba deegaankan ka hadlayaa, iyo muxuu ahaa waa mid qandaraas ka qaata, mid ka shaqeeya iyo mid magacaabid ka raadiya iyo mid mushaar ka qaata un. Tiina dadku sidii hore ma aha, waddanku wuu isbeddelayaa, dhaqaaluhu wuu kordhayaa, populationkii baa badanaya. Qaab dhismeedka dowladdu keligii waxaas baahideenna oo dhan ma dhammaystiri karo. Deegaanada kale ee Itoobiya waxyaabaha horumarka gaadhsiiyey, Addis Ababada aad aragteen miisaaniyad dowladeed lagama dhiso. Warshadaha waddankeed arkaysaan lagama dhiso muxuu ahaa miisaaniyadda dowladda. Guryaha aad aragteen ee Addis Ababa ay dowladdu dhiso lagama dhiso. Waxaan nahay deegaanka keliya ah ee miisaaniyaddu isagu leeyahay guryo xataa ka dhisa. Xataa guryahan dowladdu dhisto lagama dhiso miisaaniyadda dowladda. Waxaa laga dhisaa howlahan kale ee ay bankiyadu qabtaan. Marka horumar lama gaadhaya haddii intan yar ee loogu talagalay in uu dadka saboolnimada lagaga saaro, waxbarashada wax lagu qabto, caafimaadka wax lagaga qabto, kulligeen aynu wada eegno. Sidaad la socotaanna shaqay la'aan aada u baahsan baa deegaankeenna ka jirta. Dowladda qaab dhismeedkeeduna wuu kooban yahay, wuu buuxaa almost hadda. Maalin kasta intaasoo dhallinyaraha soo qalin jabisa, maalin kasta waxaa jira intaasoo haweenoo waxbartay baa jooga, maalin kasta intaasoo dadkeennii fara badan oo baadiyihii intay noloshii ku adkaatay magaalooyinka soo gelayaa jira. Laamaha kale ee noo bannaan aan rabno in la barto waxaa ka mid a kan oo kale. Dhibaatada iyo caqabadaha ugu faraha badan ee dadka Soomaalida ay xaggan u soo aadi waayaanna, kow waxa weeyaan shuruudaha. Marka wixii samir buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa in innagu nidaamka aan nolol ahaan u shaqayno iyo sida aan u abuurannahay iyo sidan mataqaanaa waddanku u abuuran yahay ee uu u yaallo faraq baa u dhexeeya. Innaga ninka Soomaaliga waxaa u dhib yar inuu xaafad kuugu yimaado, inuu hawl kaala hadlo, in berrina hawshaas aad ku fuliso un sidaa ay tahay. Faq baa lagu fuliyaa waxaba. In wixii la institutionalize gareeyo oo aad xafiis timaaddo oo aad qof kaa adigii kaa duwan aad lahaysto oo formaatya lagu siiyo oo aad kaa buuxiso oo aad shuruuc iyo proclamationno iyo maaragtay regulationno uu baanki leeyahay aad dib u soo akhrido oo aad buuxbuuxiso ood uu xareeyo oo xareyntaa la xareeyo maaragtay uu qofkii ku samro muddo, uu sugo muddadaas oo kolba meel inta procedureka ay maraysa kolba nin laga soo saxiixayo uu daba socdaa. Ninka Soomaaliga way ku adag tahay, markaba wuu niyad jabayaa. Laakiin ummadna saa horumar kuma gaadho. Waxaa loo baahan yahay in nolosheenna aan institutionalize garayno.
Oo aynu dowladeenno oo aynu hayadayno oonu haykalka dowladnimada iyo haykalka aan wax ku aan ku soo celino. Waxyaabaha kale ee na sii kharibo waxaa ka mid a dadka fara badan laga yaabo inay idinka dhex guuxayso oo kale waa microfinance-ga. Waayadii dhoweyd lacago fara badan oo miisaaniyadda dowladda ku jira oo qofka waa aragtay microfinance loogu talagalo, ruuxii intuu xafiiska ama madaxweynaha ama xukuumaddu intay qofka kala soo hadasho la yidhaahdo ruuxa intaasi oo deyn aynu u naqana iyadna jirta. Waxay ahayd bahal bilaa shuruuda, waxay ahayd deynuuna qofna soo celinin, waxay ahayd bahal taleefon lagu maamulayo. Bankigani saa uma shaqaynayo. Tiina waxay ina badday hadda dadka gobollada looga yeedha waxaa laga yaabaa inay filayaan markaba in lacag la siiyo. Ma aha. Dadkan iminka muxuu ahaa la leeyahay banki baa halkaa jooga, haddaad ruux uga sheekayso tira nooca noocaas shuruud la'aan buu moodaya. Arrintii microfinance-ga ku dhegan dadka ee taleefonka lagu maamulaya saas la ahaa. Bankigani waa banki lacag intaa dhan baa waddanka la qaybiyey, qaybtii innaga inaga soo hagaagtay weeyaan. Soomaali baa lagu investigaranaya marka la yidhahdo, ujeeddadu kama midna ingeegaa lacagta lagu siinayaa. Waa inaan shuruudaha qaadno oo aan akhrino oo aynu u samirro oo aynu daba socono. Innagu laba meelood baan u dhaxaynaa. Etoobiya aad extremely mataqaanaa bureaucracy oo ah, waa waddan bureaucratigadu maxaa la yidhahdaa haykalka iyo celcelinta dowladnimadu aad uga xooggan tahay. Xaggan kalena Soomaaliya inaga xigto oo gebigeeda waa teleefon lagu maamulo. Dad dhaxaynu nahay oo xagganna sidan ka ah, xagganna sidan ka ah. Labadaa inaan su keena la doonayaa, dhinac soomaalinimadeenna aan ka wadanno oo waxyaabo iyagu ay Itoobiyada kale aan kaga fiican nahay uu jira. Hadda ninkani wax badan buu sheego ammaana. Dadka Soomaalidu waa dad laa furan, waxay sheegaan hadduu ku yidhaha ruuxaasi ma rabo lacagtaa ma soo celinaya, hadduu ku yidhahdo waa ma soo celinaya buu yidhi, hadduu yidhahdo lacagtaa waan kuu soo celinaya, waan kuu soo celinaya buu yidhi. Obina furnaanshaha noocaas ah waddamada kale in dadka Ethiopia reform baa lagu wadaa. Reformyadan Ethiopia lagu wadaa waxaa ka mid a inay furfurnaadaan, waa la furfurayaa. Openness-ka noocaas ah dowladaha budget bay ku bixiyaan, miisaaniyadaha lagu bixiyaa in dadka la bedelo oy maaragtay dadku waxa maaragtay ay businesska ay dhib yareeyaan oy saas tahay. Innaga waa hawl aan u dhalanay oo nature saas innaga, laakiin maxaa inagu adag? Waxaa inagu adag in aynu xamilo waxaa meesha ku qoran. Waxaan rabnaa wax kasta taleefon iyo wada hadal iyo faq inaan ku dhammaystirno. Miisaaniyaddan deegaanka iskale waxaa loogu talagalay in saboolnimada wax laga qabto, waxaa loogu talagalay in shacabka lagu soo koriyo. Isbedeladu waxyaabuhu yimid inta lasoo dhicdhiciyo weeyaan. Inaan ka faa'iidaysanaa waxay ku xidhan tahay inaad samirtaan oo aad wax fahantaan oo aad xaqiina raadsataan, kadibna aad shuruudaha loogu talagalay martaan. Tababaradaa yaryar inaad xamishaan baa loo baahan yahay oo daba gashaan, oo qofka isagoo aan aqoonta lahayn ku aqoon la uu kiraysto, ku aqoon la uu soo shaqaalaysto iyo buuxbuuxi uu yidhaahdo. Hadday sidaa ku socoto, consultantiyaa iman, dadku way isshaqaalaysiin, dhallinyaro wax baratay baa idinka shaqaaloobi, iyagaa iman doona. Isbeddelkanaa berri la arki. Jidadkan Jigjiga markii la bilaabayey way adkeyd in la fuliyaa, haddana shayga keliya ee laga adkaaday weeyaan. Meel kasta jid baa laga jeexaya. Marka intiina haddaad dhaqaadaan, dadku iyagaaba intay dowladda ka sii jeedsadaan ba xagga baankeeda u yaacay. Marka tusaalaad tihiine inaad u samirtaan baa loo baahan yahay. Afxabashigan idinku ad adag wax walba samir baa lagu gaadhaa. Shalay boodharka hadda af Soomaaliga halkuu qalqaad baa ku dhex jira, laakiin waa wax lagu farxo. National bankigii, waxaa development bankigii inuu board af Soomaaliya halkaa ku soo qoro ha iska qalqaldanaadee. Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay hadalla maaragtay inuu saa markuu ruuxu eego isha ku dhuftaba uu xagga qaladka culayska saaro, laakiin waa isku day fiican. Berri ku Soomaaliya oo iyaga matalaya halkaas soo istaagi doonaa, halkaasuu iman doonaa. Laakiin waxay u baahan tahay samir iyo waxaan in la joogteeyo oo maaragtay laga qayb noqdo. Waa waxaynu xaq u leenahay, waa lagu kari laayay. Ninkan hadda wuxuu sheegay in ay booso soo dhejiyeen oo ay dhallinyaro Soomaali u yeedheen oo ay waayeen dadkii. Waa dhibaatayna haysataa. Baankiyadii waxaanu inta badan ku qaylinaa oo dowladdu ku andacootaa laamaha federaalka waan ka maqannahay. Ethiopian Airlines hadday noqoto, Ethiopian Telecommunication hadday noqoto, Commercial Bank hadday noqoto, Development Bank hadday noqoto, waan ka maqannahay baan inta badan idhahnaa. Laakiin marka ay fursadna siiyaan wax u taga waa la waayaa. Ciidamadaa ka mida iyaguna ciidan baa la hadda keena, waa la waayey wax taga. Dhalinyaro boqolaal ayaa la yidhi baankiyadaa laidin geynaya keena, waa la waayey. Security-ga waddankaa la yidhi waa lagu daraya, waa la waayey.
Marka aan meelaha fadhineen ka hadlaynana, inta badan waxaan ku calaacalaa, maaragtay, waa laynaga haystaa oo kale. Cidi inagama haysatay, innaguna aan dib isu qiimayno. Dhallinyarteenna way ku adag tahay, innaga kulligan way inagu adag tahay, nolol ahaan bay waxyaaba fara badan inoogu adag tahay. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay in loo samro, shuruudahan oofiya, ku noqnoqda. Qofka Soomaaliga ah kombyuutar yar, kombyuutarkaas Addis Ababa kombyuutar baan kala soo degay anagoo ka imid South African malayn ahay, aan South Africa ka nimid, 1000 riyaal baan lagaga canshuuray. Canshuur baa la yidhi mara waan maray, 1000 riyaal baa lagu canshuuray. Dadka Soomaaliga shay 1000 riyaal lagu canshuurayo iyo kotorobaan intuu usoo qaato uu ku dhintaa. Waa 1 riyaal laga yaabaa inuu ku canshuurayo. Marka wax badan oo ogaansho la'aanta ah yaa jirta. Inaan u samiro oo aan sharciga baranno oo aan ogaano oon ku samiro, saas baynu Etoobiya wax kaga qaadan karaa. Dadkan iskaga celinka af iyo Facebook iyo social media laga hadlaya, calaacal iyo fadhini ma aha. Dad adag noqda, shuruudahooda gala. Lacagtaas 500 oo milyan ee hadda deegaankeena lisay, haddaad idinka soo qaataan, 1 bilyan baa berri inoo iman. Haddaad soo qaadi weydaan, shantaasaa dib u noqonoo dhabuubtaa la siin dad diyaar u ah. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhallinyaro fara badan baan ku arki doonaa, laakiin wejiga hore ayaa adaga kaa adag jabiya idinku oo samra. Hadday tababar way adag yihiin, tababar kale haddii la yidhaahdo, maxay baa sidan haddii la yidhahdo, la wada la guriya. Maalinta dambe lacagta aad qaadataan idinkaa dhadhamin oon laidin kari doonin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhan kale, ganacsatada iyo kuwa shirkadaha yaryar ayaa sheegay inay faham buuxa u yeesheen shuruudaha bangigu uga baahan yahay, islamarkaana ay buuxin doonaan shuruud kasta oo lagu xidho.
Waxaan ka soo qayb galay seminaarkan Bangiga Horumarinta Etoobiya uu ku bixinayo magaalada Jigjiga. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay shacabka deegaanka Soomaalida. Waa markii labaad ay ku qabtaan seminaar caasimadda magaalada Jigjiga. Waanu soo dhoweynaynaa bankiga, waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay deegaanka Soomaalida, waayo intii isbeddelkan uu yimid ayaanu aragnay bangiga boorkiisaba intaasaanu aragnay. Marka waxaanu ku rajo weynahay haddii Alla yidhaah 5-taa cisho waxbarasho fiican baanu galnay, qaabkii lacagta loo amaahan lahaa, qaabkii finansiga loo soo diyaarin lahaa, qaabkii oo dhan baanu ka faa'iidnay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa haddaanu nahay Soomaalida, Soomaaliduna inta badan samirkaa ku yar. Waxaan leeyahay war aynu u samirno, war aynu u samirno, war aynu ka faa'iidaysanno deyntaas laynoo keenay ee 500 ee milyan ah. Haddaynu nahay deegaanka Soomaalida, wax weyn bay inoo kordhinaysaa, wax weyn bay inoo taraysaa beerihii, warshadihii, xoolihii. Mashruuc aad u weyn weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa aynu ka faa'iidaysanno.
Waa maalintii koowaad ee naloogu yeedho Bangiga Dhexe ee Etoobiya. Haddaba aad baan ugu faraxsannahay maanta oo naloogu qabtay shirkii naloona gabagabeeyey. Ujeeddadaannaduna waa horumar. Haddaba anugu waxaan rabaa beer weyn inaan xaggaa ka sameeyo oo nalaga caawiyo cagafta iyo mishiinada iyo jenereetarada.
Alxamdulilah, seminaar noo socday muddo toddobaad, tababar noo socday ayaa hadda noo soo dhammaaday, muddo 5 maalmood noo socday. Horta tababarka aad baan u soo dhaweynaynaa si guud, si gaara waxaan leenahay aad baa ugu faraxsannahay tababarku, cashiraan aad u fiican iyo nidaamkii wax lagu heli lahaa, waxna aad kaga soo ku soo ridan lahayd, xaqaaga aad ku heli lahayd ayaa si fiican lanoo baray. Laakiin si guud waxaan dhihi lahaa, maadaama tababarka si fiican lanoo siiyey, inta ugu badan waxa meesha ka maqan waxa weeyaan dadka bangiga waxa dadka jooga waa dad luuqado kale ku hadla. Inta badan annagu dhammaantaya waxaan dad Soomaaliyeed, inta ugu badan 90%. Qofkii bangiga joogay markaad u tagtid ee shuruudihii laftirkooda xataa waxaa laga yaabaa inaanay si fiican kuu gelin, inaad waxyaabo yaryar isku garamartaan. Bal waxaan dhihi lahaa anigu in horta bal xagga bangiga, xagga luuqadda, dad luuqadiina fahmi kara oon dabcan aanay qofkii dadka Soomaalida waxa luuqadii garanaya waa yar yahay, dad luuqadii fahmaya inaan hello oo dabcan aan la xidhiidhno in lanoo sameeyo, waayo mar walba turjumaan ma wadan karno, mar walbana xaqaagi ma helaysid mar haddaadan luuqadii fahmin. Marar badan dee qofkii inaadaan isfahmin, isagoon waxbaba kuu diidanayn ayaad waxaagii waayi kartaa. Marka aanu si guud waxaan dhihi lahaa horta waa nasiibba, maadaama hadda ay tababarku yimiday, waxaa laga yaabaa inuu wax wanaagsan oo dambe ku xigo. Laakiin haddeer haddaan tababar intaan qaadanno.
Uu tabeello camal noqdo oo mar dhowna aan shuruudihii fahmi weyno, lana qofkii shuruudihii annagoo hore noogu sharaxay, af Soomaali noogu sharaxay, markaan qofkii u tagno luuqaddii aan fahmi weyno, caqabad baa halkaa ka iman karta. Marka caqabadda laftirkeedu bangigu inuu si guud u eego, de kolley dadka dabagalayaasha ku ahee lacagta deegaanka loo soo wareejiyey, dadkaasina inay si gaara u eegaan dadka Soomaaliyeed ee lasoo shiriyey ee hawsha ku jiray, in sidii loogu fududayn lahaa ama luuqadoodii ku fahmi lahaayeen ama qoraalkiiba Soomaali ugu yaraan looga dhigi lahaa. Dadka in badan oon Soomaaliga xataa akhrinaynin baa ku jirta. Marka waxaan leenahay si guud waan soo dhaweynaynaa, waxaana rajaynaynaa inaanu noqonin dee sawir lanaga qaatay, inuu noqdo mid wax qabto oo wax dadka Soomaaliyeed wax looga faa'iideeyo ayaan si guud leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna, waxaad tihiin aragtidii shacabka, aad baa idin salaameynaa.
Waxbarashadan marka 5ta maalmood aan ku jiray aad bay u fiicantay. Maskaxdaydii gabowday baa soo cusboonaatay. Macnaha waxaan uga dan leeyahay horumar fara badan baan aad u raadinayay oon ku riyoonayay, kumase guulaysan. Alxamdulilah, bilowgii maanta aan bilaabay Ilaahay in uu iwaafajiyey baan u arkaa cashiradan ka helay anigoo ka duulaya. Run ahaantii bankigan oo horumarinta qaybta uu samaynayo ama waxa uu samaynayo iyo cidda uu taageerayo iyo barnaamijyada uu samaynayo ayaana la baray. Waddooyinkii loo mari lahaana waana la baray. Haddaan ka faa'iidaysanana annagay noo dan tahay, haddaan ka faa'iidaysan weynana annagay dhib nagu tahay. Waasuu hadda wasiirka maaliyaddu sheegayay markuu shirka soo xidhahayey, faq baan innagu wax ku dhammaysanaa ka Soomaali ahaan. Oromiya iyo Soomaalina waa isku dhaqan dabeecadooda, inkasta oo laynaga yar duwan yahay xagga galbeedka markii loo kaco, laakiin galbeedka Hararge iyo bariga Hararge iyo Soomaalidu dhaqankooda waa mid. Faq baan wax iskaga dhammaysanaa, teleefon baan wax iskaga dhammaysanaa, laakiin broformo la buuxiyo, shuruudo la buuxiyo, qorshe la diyaarsado, wax la isdabagalahayo dhaqankeenna maaha. Haddaan taa bedello dabeeca ahaan ayaanan faa'iidaysanaynaa baan qabaa.
Bal si guud adoo uga warbixinaya, bal ma yacnii casharada laydin barayay ma shakhsi shakhsi baa shuruudda loo buuxinaya mise shirkadaya ayaa laisku soo xidhaya?
May, intaba adaa xor u ah. Shirkadaad diyaarsan kartaa, iskaashataad diyaarsan kartaa, adoo keligaa abaad socon kartaa. Waa adi iyo dadaalka, intaba fursaddii waa diyaar. In aad bankigan la xidhiidho isagu waa diyaar. Innaga laakiin muslin ahaan, maadaama Soomaalinahay muslim baan nahay, gaar ahaan Oromadan xaggeedana 80% waa muslim. Hal qodob baa laga wada waafaqsan yahay oo inta meelood ee tababarku uu ka socday shalay madaxweynihii bankigani markuu hadlahayey amaba su'aalo la weydiinayey, qodobka ribada ah kilil walba muslimkii ku jiray wuu soo dhoweynayey. Iyaguna marka madaxweynuhuna wuxuu kaga jawaabay diraasadda waan bilownay. Tusaale ahaan nidaamka iyagu markaa wax u bixinayaan, hadday beera noqoto waa qalab waxay kugu caawinayaani, macnaha ay kaa iibinayaani ama ahaanna ay kaaga iibinayaani. Haddii laakiin ay noqoto maalgelin shirkado iyo wax waaweyn iyo warshadana, waa adi iyo isu wadageyn. Markii lagu asixiyo agreementi baad gali, heshiis. Heshiiskaa haddii uu kugu khaldan yahay adaa ka fiirsan. Waxaa nala baray inaanaan kuba degdegin oo waxaanu ka fiirsannay oo nusaxnay, xataa haddaanan annagu aqoon aqoonyahan intaan kiraysanno wax nadiifa inaan ula tagna nala baray. Marka waa wax faa'iido leh baan weliba deegaankeenna Soomaalida iyo Oromadan kusoo xigtaba faa'iido weyn u leh baan qabaa.
Marka 500 ee milyan hadda deegaanka lagu soo shubay oo ciddii yacnii shuruudda soo marto ma qaadanaysa?
Yes, laakiin dareenkii ahaa shacabka ku dhex jiray ee naga dhex guuxahayee in iminka un kaash la isu dhiibi ama warshado un la isu dhiibi ma jiro.
Maasha Allah, tababarka maanta noo soo dhammaaday. Tababarka aad buu u wanaagsanahay. Wax waaye tababar aan waxyaabo fara badan aan ka faa'iidnay. Marka insha Allahu hal fikrun baa soo jeedin lahay, yacni maadaamaynu nahay dad Soomaali ah, bangigana uu qaadanayo xilli badan oo maxaan ku rahaa deynta in lagu siiyo barsad dheer marayso, dadka Soomaaliduna ay yihiin dad xuquuq yaraa ay ku adagtahay inay soo laabtaan, in macnaha dhammaanteen aynu u wada samirno oo maxaan ku rahdaa bangiga xilliyo badan buu ku ballaman. Marka tababarkan aad u fiicnaay, waa mahadsantiin.
Waa markii ugu horreysay ee Bangiga Ganacsiga Itoobiya uu shirkadaha yaryar, kuwa dhexe iyo ganacsatada deegaanka uu u qoondeeyo inuu u furdaamiyo lacag dayn ah oo dhan 500 oo milyan oo bir ciddii buuxisa shuruudaha looga baahan yahay. Geesta kale, qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee magaalada Jijiga ayaa boogaadiyey korriinka ganacsigu sameeyey 3dii sane ee u dambeysay. Suuqyada magaalada Jijigana waxaa laga dareemayaa inay ku soo badanayaan ganacsiyada yaryar oo inta badan ay ka shaqaystaan dhallinyaro la yimid hami ganacsi.
Taasoy sabab u tahay furfurnaanta ganacsiga ku yimid isbeddelka ka hana qaaday dalka iyo deegaanka.
Anigu isbeddelku intuu yimid baan halkan imid, ganacsiga halkan bilaabay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, ganacsigu si aad u wanaagsan buu u socdaa. Aad baan ugu fiicannahay. Anigu laba xaas baan leeyahay, labada xaas waan ka beelayaa, waxa kasta masaariifahayga waxaygoo dhan waan ka dabaraa. Marka maasha Allah wey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bal ka warran magaalada Jigjiga hadda eega, maadaama adigu joogto, bal hal abuurka ganacsiga iyo dadku say ugu soo badanayaan bal ka yar.
Aad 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 buu ganacsigu u socdaa. Waagii hore dadka aan Soomaalida ahayn ayaa ka ganacsan jiray Jigjiga. Imika ahaan laakiin intuu isbeddelku dhacay, Soomaalidii baa aad ganacsiga inay aqaladii la wareegaan, inay meelihii lagu ganacsan la wareegaan, ay arrimahaas ayaa aad ugu soo badanaya. Marka waa maasha Allah weeyaan, Soomaalidu aad bay imika horumar iyo horumaraysaa ganacsigeedu.
Maxaad odhan lahayd inta badan dadka aan ku hamiyeynin ganacsiga, maxaad wax farriin oo farin?
Waxaan farriin u fari lahaa dadka aroorka saxafiisyada ku kalahaya dowladda ee odhanaya shaqa dowladeed doonaya ama waxaan doonayaa inaan dowladda u shaqeeyo xafiis ganacsiga barta oo ganacsada ayaan odhan lahaa.
Ganacsiga haddii aan ka warramo siduu hadda ka hor ahaan jiray iyo waqti xaadirkan waxaa isbedelay. Horta midi waa kow oo midkii ninkii dollar la dhahayay ayaan laga taag helaynin, oo mataqaanaaye shay walba oo mataqaanaayey shalay tole raqiis ahaa maanta wuxuu mataqaanaayey marayaa dee wax fowqal caqliya. Hadday ahaan lahayd xag mataqaanaaye wixii labiskii, hadday ahaan lahayd xag mataqaanaaye teknolojiyaddii iyo casrigan iyo dee iminka electronigan la gaadhay, iyo hadday noqon lahaydba xag mataqaanaayey qoodkii la cunayeyba. Marka doolarku aad iyo aad buu warta u kacay. Horta dadku waxaad moodaa iminka mataqaanaaye inay aad iyo aad ganacsiga ay u fahmeen. Iminka anu muddo 4 sano aan ku dhex jiraa ganacsiga. Dee kolley wax kaloon ku doorsan lahaana ma jiro. Nebiguna sala Allahu caleyhi wasalam waa uu u duceeyey ganacsiga, ma garan. Marka iminka waxaad moodaa dad badan, dhalinyaro badan inay fahmayso mataqaanaaye ganacsiga, inay soo fahmayaan oo mataqaanaa iminka suuqii meel la kala qabsado, xataa guryo kale hadday noqoto inaad mataqa meel la kala qabsado la waayo. Midda kale, Soomaalidii iminka waxaan arkaa waa maasha Allah, waa waxaan ku farxay shaqo aan mataqaanaa hadda ka horna loo aqoonsanayn inaanu qabanno, inay Soomaalidu maasha Allah, Allah noo siyaadiyey, inay qabtaan. Iminka sida tusaalahaan hadday ahaan lahayd baalashka, hadday ahaan lahayd mataqaanaa buwaagta yar ee meelaha lagu iibiyo, sida sharabaadaha iyo nigiska iyo waxyaabaha yar ee meelaha lagu iibiyo, Soomaalidu iminkay soo fahmaysaa. Marka ganacsigu waa nolosha barhkii, lagabana maarmo. Marka waxaan dhalinyarta ku mataqaanaaye ugu deeqi lahaa inay mataqaanaayey ganacsiga awoodda saaraan, sababtoo ah waddan awooddiisu ama dhaqaalihiisu de waa ganacsi keliya ta yah. Ganacsiguna waa waddan, waa dee macnaha dakhligii soo celinayay dee waddanka. Marka ganacsigu sinaba mid laga maarmo ma aha. Kolley shalay toole iyo maantaba hami way igu jiray. Shalay toole waxaan islahaa meherad dhis, oo waa kanoo waan dhisay. Haddana maantana markaan dhisay weli baan sii leeyahay yah. Markaan hamiga beritoole aan gaadhana haddana weli unbaan sii dhihi doonaa, weli waxbaa ii hadhsan baan dhihi doonaa. Marka insha Allah aan hadafkayga iyo mataqaanaa wax walbaba Ilaahay aan rajo leeyahay Allaha ii rumeeyo. Gebi ahaan dadka muslimiinta aneh, siiba gaar ahaan Soomaalida, hamigooda iyo rajadooda Allaha u rumeeyo una mideeyo. Marka insha Allah ganacsiga aad iyo aad inaan usii ballaariyo waan jecelahay.
Ganacsiga magaalada meel kasta waa laga shaqaysanayaa. Intaa ruuxba intaa ruux la sii shaqaynaysaa. Ganacsi degdegaana soo gaadhay, si fiican baan uga berisaynaynaa insha Allahu tacaala, waan u mahad celinaynaa. Anigoo iska bardhigaya ganacsiga eega magaalada Jigjiga in fiican wuu iska fiican yahay insha Allah. Bismillahi raxmaan, Ilaahay saa noogu sii wado, Ilaahayna ha noogu sii wado. Dadkii dhalinyartii shaqa abuurta aan lahayna way heshay shaqo. Eega intaa ruux anu eega meheradda waan ka shaqaynayaa, intaa ruux waan la shaqaynayaa, lacag beeca fiican waan iska qaadanaya insha Allahu tacaala. Meeshu way iska fiican tahay. Sidaa darteed waxaan u ogeysiinaynaa dhalinyartu inay shaqa abuur soo doontaan. Intaa meheradihii iska bambanaanaa ee saa iska ahaa eega shaqo waa laga helayaa. Eega anu intaa waan la shaqaynayaa dadkan, way iska fiican. Dadkii intay meelaha gidaarada seexan lahayn ha soo shaqo galaan, shaqaduna way iska fiican tahay insha Allahu tacaala.
Waxaan ahay dhalinyarada magaalada Jigjiga ku nool kana ganacsata.
3 sano ka hor, hadda iminka ganacsiga, 3 sano ka hor magaalada Jigjiga ganacsigeedu wuxuu xidhnaa, wax furan muu jirin, dhalinyaro iyo dad ku haweysanaya shaqa yacni may jirin. Maanta alxamdulilah, 3 sano kadib alxamdulilah waa la wada shaqeeyaa, dhallinyaradii o dhan way wada shaqaystaan. Waa adigaa hadda arkaya, shaqadii oo dhan way soo wada kordhay. Waxaan rajaynaya insha Allah shaqo fiican iyo ganacsi fiican inaan ka shaqayno. Dhalinyartana waxaan ugu baaqayaa inay iska shaqaystaan oo ay shaqaystaan, waayo ganacsigu waa laan ka mida nolosha. Dee nin aan ganacsan ama aan shaqaysaninba maaha. Markaa haysdeganina, shaqaystaan odhan lahaa.
3 sano ka hor sidaa ahayd iyo maanta sida tahay, qof cabsanayo oo ganacsigiisa in laga ka cabsanaya ma jira?
Isku mid maaba ama maba taagnaba isku mid, taas waa la wada ogyahay. Hadda 3 sano ka hor waxaa jirtay waqtiyaan dharka iibin jirnay. Iska daa wax kale ee ganacsi doonashada iska daaya, qofkan wax ka iibinayno ayaan ka baqan jirnay, yacni qiimaha seed ugu sheegi kartaa. Maasha Allah, alxamdulilah, iminka cid kasta wax waan ka iibinaa, qiimaha waan sheegi karnaa, wax kasta waan iibin karnaa. Laakiin berigii hore dee cabsi fara badan way jirtay. Marka iminka alxamdulilah, maasha Allah baan ku jirnaa, si fiican bay shaqadu noogu socotaa, si fiican baan wax u iibsanaa. Marka maasha Allah weeye, alxamdulilah.
Ma jiraan dhalinyaro adi saaxiibada fara badan oo ganacsi kula ganacsata ama aad ku hamidaan ood ka wada sheekaysataan?
Way jirtaa, waa fiicay, waa daf way jiraa kawdhe. Marka hore anigu waxaan ka yimid horta Harta Sheekha. Kadib xaggan 3 sano ka hor aduu waagii baan shaqada xagga ka bilaabay. Waa meheradaan abtigay baan leeyahan iskala shaqaystaa. Dhalinyar fara badan oon ku waaniyey way jirtaa oo magaaladeydii aan ka yimid aan ku waaniyo. Had iyo jeer aan la hadlaan ku dhaha bartaasi waa tuulo, way idinla hadhaysaa, iskaga imaada magaalooyinka caasimadda, imaada ka shaqaysta ama wax ka barta. Aanu had iyo jeer ku waaniyaa. Maasha Allah, waxaan doonayaa inay dhalinyartuna noqoto sida anigoo kale, ay shaqaystaan, shaqo abuur samaystaan.
Daawadayaal, barnaamijkii ganacsiga toddobaadlaha ah waa nageynta. Barnaamijkanna waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Inshaar Maxamed Xasan. Sawir qaadayaashu waa Cabdimaalig Dayr iyo Alam Gadhu. Dhammaantanna annagoo isku duuban, barnaamijka barnaamij la mida intaynu ku kulmi doonno, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.